Mudug, xudunta dhulka Soomaalidu degto. Gobol kulmiyey dad kala duwan, kala maamula, kala cimila. Gobol taariikhdiisa qoran ee ugu horreysay ay ahayd 50 sano Ciise dabadii, markii Giriiggii hore ku xuseen buuggooda Periplus of the Erythraean Sea, Greek Maritime Text. Gobol ay isaga dameeyeen imaarada ka haray burburkii Ajuuraan iyo saldanadii Hobyo qarnigii 20aad iyo gumaystihii Talyaaniga 1889 ilaa 1941dii. Gobolka ayay tabinteedu ku saabsan tahay, soo dhowaada. Gobolka Mudug waxaa ku nool dad ka badan 1.2 milyan oo waa qiyaas ay warisay UNOCHA 2021. Gobolka Mudug waxa uu ku fadhiyaa 72,900 oo kilomitr, waxa uuna ka wen yahay isku darka badka labada wadan ee hodanka ah, Biljim oo haysata baddan 30,528 kilomitr oo isku weeran iyo Netherland oo haysata 41,865 kilomitr oo isku weeran. Wadarta badkoodu labada dal marka la isku daro waa 72,393 kilomitr oo isku weeran. Mudug ayaa sidoo kale ka weyn isku darka badka saddexda wadan ee Ruwanda oo 26,338 kilomitr haysata iyo Burundi oo 27,834 kilomitr haysata iyo Israa'iil oo 22,145 kilomitr isku weeran haysata, kuwaas oo wadartoodu tahay 76,317 kilomitr oo isku weeran. Mudug waxay ka koobnayd shan degmo xilligii dowladdii kacaanka ee Soomaaliya. Gaalkacyo waa caasimadda gobolka, Hobyo, Xarardheere, Jariiban iyo Goldogob. Mudug waxay cimil ahaan leedahay saddex cimilo goboleed oo kala duwan. Waa gobol aad u roob yar, tembereturkeeduna aad u kacsan yahay. Dadka deegaanku marka laga taga ganacsiga Soomaalida oo halkan isku dhaafa, waxaa kale oo ay ku tiirsan yihiin xoolaha meesiyadooda kala duwan, kalluumaysiga, beeraha iyo soo saaridda cusbada deegaanka xeebaha. Gobolkan waa mid ka mid a gobollada ugu colaadda badan Geeska Afrika, waana gobol kulmiyey taariikh isdiidan, qabiilo colaaddu dhex ragaadisay iyo beelo iscaydhsanaya. Waxay xog ururintu tibaaxaysaa in celcelis ahaan gobolka Mudug ay dhintaan laba qof maalinkii sababa colaado beeleed ama khilaafyo kooxo hubaysan. Mudug waa mid ka mid a gobollada ugu horreeya ee Soomaaliya ee dhanka dhimashada bilaa macnaha iyo dagaalada sababaha daciifka ka kaca. Sababtu waa inay dadkoodu u badan yihiin dad xoolo dhaqato ah, taasina ay keento badanka isku dhacyada ka dhaca gobolka. Gaalkacyo waa caasimadda gobolkan, waa xudunta dhulka Soomaalida, waa dhexroor kala bara Hargeysa, Muqdisho iyo Jigjiga, iyadoo isku dabamaraan safarada saddex geesoodka ah ee u kala gudbaya saddexda gobol ee koonfurta Soomaaliya, waqooyi bari iyo galbeedka gobolka Soomaalida. Gobolku waxa uu leeyahay laba dekadood oo nafac badan u keeni kara bulshada deegaanka haddii laga faa'iidaysto, waa Garacad iyo Hobyo, laba garoon diyaaradood iyo laba maamul. Gaalkacyo oo ah magaalada indha adayga ayaa ah magaalada keliya ee Soomaaliyeed ee laba maamul ka taliyaan, iyadoo ay tani waayihii hore caqabad ahayd, colaado iyo xurguf badanina ka dhex abuuri jirtay labada bulsho ee reer Galmudug iyo Puntland. Haddase bulshadu waa ay ku baraarugtay, waa aanay fahantay in wada noolaanshaha iyo wada jooggu uu ka wacan yahay xaafad xaafad u fakarka iyo sadbursi raadsiga ay ku jireen. Gobolkan wuxuu noqon karaa gobol ku tilmaaman fursado horumar iyo kobac dhan walba ah, waase haddii bulshadiisu ka waantoodo colaadaha iyo siyaasadaha xumaan wadayaashu abaabuleen, taasoo ay muddo qarniyo ah ay ku soo jireen dhibanana u ahaayeen.